Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigu waa Cabdi Xasan Aadan ah, saaxiibada channelka ku xiran. Saaxiibayaal, cashirka waa cashirkii xigbadaha jaceylka xulka ahay, waa part 21. Saaxiibada channelka ku xiran, waxaan idinka codsanayaa mar alle markuu cashirka idin soo galo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, inaad subscribe noo saarto. Hadduu kugu cusub, hadduu kugu cusbeenin, like-ta dhac noogu siiso. 10 second, 20 second ayaan kaa codsanaynaa. Saaxiibada xagga Facebook ku xiran, waxaan ka codsanaya ayagana inay YouTube-ka iisoo booqdaan, followna ay iga soo follow gareeyaan Facebooka, ay YouTube-kan iisoo booqdaan, subscribe-ka dhac iigu siiyaan, like-tan dhac iigu siiyaan. Saaxiibadeyda TikTok ayagana waxaan ka codsanayaa inay YouTube-ka iisoo booqdaan. Logoda weyn oo guduudan waa wax lasoo qoraa, wax weyn maha, logodaas weyn Cabdi Ooj qaabkaas usoo qoray oo guduudan. Kadib toosay YouTube kuu keenay. Subscribe dhac iigu, like-tan dhac iigu siiyaan anin, insha Allahu. Xagga TikToka waana love-na idin saara, waana idin soo follow garaan hadduu Ilaahay ma yidhihin, insha Allahu, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ininkan ku dadaala waxyaalaha wanaagga inaad faafisiin ku dadaala, waan idin share garayn doonaa insha Allahu, si ciyow idinkugu kala kaco TikToka, maadaama aan dad badan ay ugu xiran yihiin. Waa idin dadaala, soo dadaala. Addresskana waa idin taabana hadduu Ilaahay ma yidhihin. Love-ka dhaca idin sina insha Allahu. Bal cashirkeenaan bilaabanaynaa. Xigmado jeceel uu yidhaahday xulka ah uu yidhaahday, part 21, waa lambarkii 36aad. Noqo uu yidhaahday qofka hayday uu yidhahday qofkaad ahayd waay soo maraan waad umar dadka uu yidhaahday ka dambeeyaan, ummadda dadka ka dambeeyaan dhahaan wuu maray raadkiisani, raadkiisa uu yidhaahday nabka. Lambar 37, carabka dheerirka uu yidhaahday wuxuu daali u yahay uu yidhaahday gacanta gaaban. 38, lama loolmatamo qofka axmaqsan la diiday kala dawan yahay adigoo iyo isaga. 39, ha isu dhiibin niyada jabka dadkan hadalkoodu yuu ku samaynin, marnaba ayaan kugu qancin inaad bini aadim itaal daran tahay oona awoodin inuu wax sameeyo. Mar walba inuu Ilaahay ka. Lambar 40, markuu cajiso cajis ku wada marayo waxaa qasab inuu faqrigiisu daba socdo. Lambar 41, hadduu qof qaado go'aan ah inuu guursado, go'aankaasi wuxuu noqonayaa kii ugu fiican noloshiisa ama kii ugu xumaay uu yidhaahday noloshiisa. Waa ku celinayaa, waa 36, lambarka 36aad. Noqo qofka tahay samaran waad u marayn uu yidhaahday dadka ha dambeeyaan dhabaha wuxuu wuu maray raadkiisina waa ka. 37, carabka dheerir uu yidhaahday wuxuu daliil u yahay gacanta gaaban. Lambar 38, lambar 38, lama talobto qofka, lama talaabo uu yidhahday qofka axmaqsan laydin kala qarawiyey adigoo iyo isaga. Lambar 39, ha isu dhiibin Niyada jabka dadkan hadalkoodu yuu ku saameyn, marnaba aanay kugu qancin inaad bini aadam itaal daran tahay oona awoodin inuu wax sameeyo, mar walba inuu Ilaahay inuu faqrigu daba socdo. Lambar 41. Hadduu qofku qaato go'aan aanu guursato, go'aankaasi wuxuu noqonayaa kii ugu fiicnaay noloshiisa ama kii ugu xumaay noloshiisa. Qaybta labaad, next page. Lambar 42. Dumarka qaar waxay u maysaan inuu guurku yahay fursadeed kaliya haysato noloshooda dhan uu yidhaahday. 43. Caafimaadku waxaa kun dareeray uu yidhaahday sinaan inuu maalinkaada uu yidhaahday nooshahay yahay maalinka ugu fiican sanadkoo dhan. 44. Daalin ah u adeegsan daalin si aadna sababtoodaba u gaadho u noqo uu yidhaahday. 45. Marka qof uu yidhaahday lamano yahay lamaano, way yar tahay inaad rumaysan sab uu yidhaahday, balse haddii qof waa laga sheego way badan tahay inaad rumaysaan. 46. Inaad ka quusato hadafkaaga nolosha. Hal caqabada daran waxay ka dhigan tahay inaad saddexda taayir ee gaariga isaga saarid, sababtoo ah hal taageer baa ka banjaray fariistay. 47. Iska saaridda sababtoo ah hal taageer baa ka banjaray. Ka gudub uu leeyahay. 47. Haddii aad qalbigaaga waad siiso qof, way dhaawacnee, waad sii galbigay Alle sawti uu yidhaahday isagaa ku toosinaya kuna xoojinaya. 42. Dumarku qaar waxay u maleeyaan inuu guurku yahay fursadeed kaliya haysato noloshaadoo dhan. 43. Caafimaadku waxaa kun dareen siinayay in maalin kaada uu yidhaahday nooshahay yahay maalinka ugu fiican sanadkoo dhan. 44. Daalinka u adeegsan daalin si aana labadoodaba u gaadhoba u noqoto.
45. Marka qofka la ammaan waayo yar tahay inaan rumaysan u yidhaahday, balse haddii qofka waxa laga sheego way badan tahay inaad rumayso. Lambar 46. Inaad ka quusato hadafkaaga nolosha hal caqabada darteeda waxay ka dhigan tahay inaad saddexda taageer ee gaariga isa saarid, sababtoo ah hal taageer baa ka banjaray fariisay. 47. Haddii aad qalbiga waa siino qof way dhaawacanay u yidhaahday, waad sii qalbi Alle isagaa ku toosinaya kuna xoojinaya. Waa sax, saaxiibada channelka ku xiran. Saaxiibayaal, cashirka mar alle markuu idin soo gaaro, waxaan idinka rajaynayaa inaad subscribe ii saartiin, like-ka, commentiga, shareka. Saaxiibadeyda oo Facebook inay follow iga soo dhahaan, subscribe-kan iisoo boqon, like-kan dhac iigu siiyaan. Saaxiibadeyda ayagana TikTok ku xiran, waxaan ka rajaynaya ayagana inay subscribe-kan ay iisoo saaraan, YouTube iisoo boqon, subscribe-kan ay iisoo saaraan, insha Allahu tacaala. Anigana love-na usoo saaraa, waan u share garan, adresskoodana usoo taan Abdullahi Medi, insha Allahu. Hadduu Ilahi raalka noqdo, waxaan rajaynayaa inaan wax badan aan wada qabsan karna haddaan gacan qabsana, insha Allahu. Ee kusoo dadaal, waa soo dadaalaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelya, saaxiibada jara ku xiran. Saasaa